Howlgalladan dowladda Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ee ka waday deegaanada galbeedka gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxaa la gaaray guushii ugu weyneed, kadib markii ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ay ku guulaysteen furitaanka 120 kilomitir oo ah degmooyinka xorta ah ee Jubbada Hoose. Saraakiil iyo ciidan uu hogaaminayey Colonel Sadiiq Maxamuud Dhogor, taliyaha taliska ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Jubbada Hoose, aana kusimaha taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Jubbaland, ayaa maantay gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaallo iyo sidoo kale weeraro ka dhacay meelo badan oo Jubbada Hoose ka mid a, gaar ahaan galbeedka, ayaa ugu dambayntii waxaa suurto gashay in la gaaro ujeedkii iyo hadafkii laga lahaa howlgalkan, kaas oo ah in la bilaabo dhismaha wejiga labaad ee waddada dheer ee xidhiidhisa Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka ama degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Jubbaland oo weeraro badan oo iska caabina ay kala kulmeen deegaanada hadda ay xoreeyeen ee ay ku sugan yihiin ayaa ugu dambayntii waxa ay ka bilaabeen deegaanadaasi jarista dhirta oo markaasi waddada bartamaheeda ka baxday si loo banneeyo waddada, islamar ahaantaana loo saara laami. Waa mashruuc ballaaran oo dowladda Jubbaland ay ka hirgelinayso ilaa 200 oo kilomitir oo gobolkaahi. Sidaas si lamida waxaa qorshuhu yahay ilaa deegaanka la yidhaahdo Buulo Xaaji in la saaro mashruuc laami ah. Sidoo kale waxaa dowladda Jubbaland ay wadaa qorshayaal kala duwan oo ilaa degmada Dhobley lagu saarayo laami, islamar ahaantaana amni looga dhigayo gobolka Jubbada Hoose. Kadib waxay dowladda u weecan doontaa deegaanada kale ee ka baxsan gobolka, sida Jubbada Dhexe oo haatan ciidamadu ay ku dhow yihiin deegaanka Mareerey oo ku dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Kooxda Shabaab ayaa inta badan baneeyey markii weeraro xooggan ay kala kulmeen ciidamada dowladda Jubbaland oo kulaalaya dhulka hawdka ah ee ay markaasi ku sugan yihiin. Gaadiidkii dagaalka ugu badnaa ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka ayaa la isugu geeyey deegaanada galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa inta badan cagta mariyey talisyadii waaweynaa ee ku yaala gobolka, waxaana inta badan duqayn lagu dilay rag badan oo Shabaab ka tirsan. Ciidamada ayaa haatan si teelteela u jooga wadooyinka oo dhan ilaa 120 kilomitir, iyadoo aysan la socon ciidamo ATMIS ah ama Midowga Afrika. Waxaana tani markaasi ay muujinaysaa sida ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ay iskutashi u sameeyeen si loo xaqiijiyo amniga wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Jubbada Hoose. Tani waa fariin markaasi ka imaanaysa dowladda Jubbaland ee ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanadeeda. Dowladda Jubbaland waxay dhowr jeeroo hore ku taamaysay in ay xorayso meelo badan oo gobolka ka mid a. Haatanse waxaa bilowday xorayntaasi, waxaana markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ay bogaadiyeen howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada dowladda Jubbaland ay ku qaadeen deegaanada galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Talisyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Baqdaad iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Qumbi iyo sidoo kale Beerxaani ilaa deegaanka Mareerey ayaa ciidamada dowladda Jubbaland ay cagta mariyeen, kuwaas oo markaasi ay halis ahaan lahayd ama halis ku ah howlgallada socday, iyadoona ay ciidamada dowladda Jubbaland dhanka cirka ay ka taageerayeen ciidamada Africom ee Maraykanka. Howlgallada haatan waxay noqdeen kuwo najaxay oo guulaystay, laakiinse waxaa barbar socda mashaariic kala duwan oo dowladda Jubbaland ay doonayso inay ka hirgeliso deegaanadan, iyadoona durbe la bilaabay jaridda dhirta si markaasi, iyadoona halkaasi la geeyey cagaftii ugu badneyd iyo gaadiidka dhismaha waddooyinka si mashruucan loo hirgeliyo. Tani waxay markaasi kaalin weyn ay ka qaadan doontaa tani waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa kobaca dhaqaale ee gobolka, maadaama waddooyinka ka baxsan magaalada Kismaayo ay ahaayeen kuwo aad u burbursan, gaadiidka ganacsiguna ay aad ugu dhibaato qabeen. Waxaana haatan suurtagal ah in wixii hadda ka dambeeya, marka waddooyinkaasi la dhisay kadib, in ay fududaan doonto isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gobolka, iyadoona amniga ay ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa Danab ay si weyn u xaqiijiyeen.